Waxaa u baahanaa inaan ku weydiino su'aal yar, waqti badanna kaama qaadanin, maamo.
Oo su-aashana maxay ahayd?
Ma taqaana Galad? Galad Diiriye.
Haa, waa aqaan Galad.
Ilaa intee taqaanaa Galad, maamo?
Galad gabadheyda xanuunsana ay bartay oo ii sheegtay inuu macallinkeeda iskoolka dhalay.
Maxaa ka dhexeeya gabadhaada iyo Galad Diiriye?
Waxba kama dhexeeyaan. Gabadheyda buro madaxa ugu taalay darteeda u indho beeshay. Ciddana waa dan yartahay. Marka Galad wuxuu dhahay anaa ku caawinayo oo buradan waa lagaa qalayaa. Isbitaalkaanankay asigaana keenay. Laakiin waqtigii qalitaanka la gaaray meelaan ka raadin waa weyn, wuu imaan waayey.
Laakiin muxuu u imaan waayey Galad?
Ma ogi. Waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa wacay, wuu naga qaban waaye. Marka dambena xitaa taleefonkii uu dansaday.
Waa fahmay. Ma jiraa wuxuu nila wadaagay intaada weynin ka hor?
Maya.
Gabadhaada magaceed?
Duniye Faarax aa la dhahaa.
Iyada caafimaadkeeda waa sidee? Ma wareysan karnaa?
Maya hooyo, qolka soo kabashaday ku jirtaa, aaday u xanuunsan tahay.
Caafimaad ayaan u rajeynayaa. Maama, waxaan rabnaa halkaa inaan noo saxiixiyo.
Oo maxay tahay waxaan saxiixa?
Wax dhibaataa ma jiro. Keliya wareysiga caddeen u tahay.
Aad u mahadsan tahay, maamo.
Maalin wanaagsan.
Hay, intee soo tahay Yaasiin?
Meesha u socda waxba makaa gelina, markaa bixis albaabadan soo xir.
Inta aaday marka?
Meesha aada iska dhaafe, waa kula hadlee ee shaqadaada ku laaw.
Hooy, miiskan banaanka usoo bixiyo kudhahay, soo bax.
Farxaan, miis la soo bixinaa meesha ma yaalee, warka maqalniyo.
Ayaana hooyaa kuu sheegay.
Meel dheer ha aadin, ha fogaan.
Yaasiin, lacag maysaa?
Lacag ma hayi, soconiyo.
Toorow. Kow, labo, saddex.
Qolaba calankeed duwayno inaga kenuwa cirko kale ee aan caadna lahayn ee caashaqaye xidig yahay cadiwa nooidhamiseed carada kaliga adoo curade cadceeda sideed ku caanaqaye.
Bravo. Gudaha gala idinkoo gaardinaysaan, dugsigana hala aado.
Ab macaan, aniga shaqadaasii aadayaan.
Hay aaba, dadaal, dadaal, dadaal.
Ab macaan. Waayahay. Waad mahadsantay, waayahay. Cawaale odadari u imaadeen.
See tahay, adeer?
Waa fiicana, khayr sheega.
Fadhiis.
Shaah biyo maxaa lagu keenaa, adeer?
Waxba ma rabe.
Nagana noqo maadaama kaa soo wadna iskuulka, adeer.
Wiilkii ma haysaan?
Wax kasta meel fiican ay marayaan. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aalo yar oo noogu jawaabtid.
Su'aalihiinu ma dhammaadaan, waxbana sooma kordhiyaane. Bal iweydii.
Adeer, ma jirtaa gabar ay galad wada xiriiri jireen oo asiga uu kuu sheegay?
Gabar maxaya?
Yacni arrimo guri iyo howlahaas ma kaala hadla asiga?
Weli dhankaas kamaynan wada hadalin.
Waa gartay. Ma ka warantaa maalmahan wuxuu qabanayay? Mise kuu sheegay qof ama koox uu ka baqanaya asiga nafsadiisa inay waxyeelayaan?
Bangi meeshaas u shaqo tegi jiray mooyaane, wax kaloo ka qaban jiray kuma ogi.
Dhanka shaqada culeys ama waxyaabo uu ka cabanaya asiga uu kuu sheegay ma jiro?
Maya.
Waad mahadsantahay, adeer.
Qoraxda aawa maanta?
Iga tag, waa iga nixisee. Alaabta aawo, ma keenin maahino?
Alaabta axada ku casheeyey haddaan soo qaadin, qorax la'aan maa dhigay maanta.
Sharciga saas maahino, Caato.
Waayahay, wax badan ilbaabka waa taagnaanaya. Tay waa qoslee. Qoraxda inaa kuu quurinaa og tahay maahino?
Caato, duqaa baxo, ilbaabkaa ka furaay.
Yah.
Kaal kaal, been waaye.
War iga tagniyaw, waa iga naxisee.
Ma waalan tahay adi? Duq markuu baxay saaka adila iridda ma ka furno?
Le anaa ka furay.
Alloora maalmahan jeceelaa ku haya.
Waryaa Haaruun.
Hooyo.
Salaamu calaykum, Luul.
Wacalaykum asalaam, Jaal.
Ii waran?
Alxamdulilah, ii waran?
Khayr waaye.
Insha Allah.
Gabadha xaalkeeda ka waran?
Gabadha waa iska daadsantahay, laakiin waa miir qabtaa. Dhakhtarka wuxuu dhahay weli waxaa ku jirto daawadii suuxinta.
Hadda aragga waa usoo laabanaa may leeyihiin dhakhaatiirta?
Alxamdulilah, waa lagu guuleystay qalliinkii, laakiin dhakhtarku wuxuu dhahay aragtida in yare usoo noqonay.
Oo goormee dhakhtarka marka laga bixina hadda?
Weli noolama sheegin, laakiin insha Allah mar dhow.
Yaasiin waa kuu sheegay isbitaalka marka laga soo bixiyay inaan guri degantahay mid ka wanaagsan idin diyaariyey.
Ha, hooyo wax walba way ogtahay, waa u sheegay, way soo dhaweysay.
Hooyo. Ruuxan yaa waaye?
Daawada ku jirta waxba ma oga. Okay, noqon. Soo bax.
Maba i xasuusata miyaa gabadhaad i tiri waa ku siiyey Yaasiinow? Ballanteena ani adiga saas miyaa?
Fiiri. Gabadha daawooyinaa ku socda, caadi iska dhig.
Oo aniga bes maxay ii garan weysaa mase waa inkiraysaa? Aniga marka horaan kuu sheegay, duniyo ima rabto imana yeelayso.
Jeele, anaa kaa ballan qaaday gabadhaan. Igu kalsoonow bis.
Okay, isbitaalka intay ka soo baxayso waa sugaynaa. Ilaahay.
Fiir Jeele.
Ah.
Xoogaa lacagoo waxaa loo baahnaa daawo daawo iyo adeeg gabadha loogu soo gado.
Lacagta qaliinkaan bixiyey, gurigaan idin kareeyey, alaab cusubaan dhigay, beesa waa iga dhammaatay, waxna gacanta kuma haayo, Yaasin.
Abaalkaas waa kuu heenaa, Jeele.
Abaalkaas yaan lay haynina, abaalkaas ha lay gudo.
Anaa kaa ballan qaaday, nin weynaa hawshaas ku jiro, ka seexa ma ku dhino.
Okay, lacagta loo baahan yahay meeqa waay?
200 lee loo baahan yahay, wax saas u weyn maaha.
Waa soo tuuraa.
Waraa Yaasiin, ninkan muxuu rabaa?
Hooyo, ninkan duniyaa siiyey, wuu aroosaa, mana diidi karto.
Wardaniyo ninkan hore u diiday iyadoo indha lahaynay diidaye, maxaa rabtaa?
Duniyana ma waali karto hooyo. Indhaheedasay ku leedaa ka shaqeynay, waxay rabtana ma noo sheegaysa anaga.
Dhegeyso, ninkaasi u keenta horta.
Waryaa ina Faarax, haye.
Inaan kula hadlaa rabaa, wax yar iisoo istaag.
Dhibka ku haysta maxaa waaye?
Adeeroo, gabadha ila dhalataa isbitaal ku jirto, saalada saaran. Lacagna ma heyno, annaga dhan waa isfiirfiirinoonaa.
Kadibna?
Inaa naga bixisaa rabaa.
Uma naagta aniga inaan boqorad ka dhiga aan rabe ee idiiday, miyaan lacag ku bixinaa? Shaqo kuma lihi aday walaashaa.
Gabadha anay ila dhalata walaalkeeda ka weynaa ah. Walaayadeedana anaa haayo. Waa ku siiyey. Haddii diidda lugahay gacmaha inaa ka jibiyaan kugu meherinaa. Ee maanta bis lacagta naga bixi.
Dhegeyso, duniya dhakhtarku badha way xanuunsan tahay, buuqna ma xamili karto.
Yaa buuq wado? Ayada leeyahay buuq keenin bis. Jaaniskeeda waa siinay, ha ka leexato.
Walaalka Yaasiin.
Xaaladaada okay ma tahay? Wax walba muu jeedaa?
Haa.
Alxamdulilah.
Wardi waa Galad saaxiibkiisa. Ubgaadna gabadha araggala ayaa saaxiib la tahay. Laakiin labadan aqoon nacay ka dhexaysay kula tahay.
Waxaan macrifo ka ahayn igala muuqdaan.
Gabadh uu caawinaya isbitaalka ku sugaysay. Waxay ii soo sheegeen lambarkan oo ka qaban waayay. Saas darteedna waa.
Galad gabadhan uu caawina familkiisa kama warheenin. Haddana labada famil isma yaqaanaan. See wax u jiraan?
Dhanka gabadha isbitaalka ku jirta waxyaabo badan kama cadda. Waraysiga maamada alla yeelana wuxuu u muuqdaa inay yihiin dad wax badan ay kala daadsan yihiin.
Gabadhanay dad ku hareysan dadka ugu badan ee Galad wada xiriirayeen inta aan la waanin ka hor.
Sidee u aragtaa daareerka dib ugu noqono?
Aniga waxay la tahay Galad aabbihiis inuu wax go'aanayo. Meel wax ka bilaawna ma aqaano.
Wax sidee?
Bangiga markii lagu soo hadal qaaday wejigiis wuu isbedelay.
Maqnaanshaha wiilkayga dhana ka wada murugaysan soo maha? Xaguu jiraa wiilkan? Hadday tahay afduubasho, ugu yaraan lacag madax fursho ayay soo sheegan lahaayeen. Ama si uu soo muuqan lahay.
Galad bangiga uu ka shaqeynaya bilooyin ayuu ka shaqeynayay. Abtigiis ayaa malkiile ka ah.
Qays, waxaa rabaa warbixin walba oo ku saabsan Galad, maalinkuu shaqada soo galay ilaa maalinka musiibada dhacaysa.
Waa diyaar, Marow. Ma wax cusubaa kusoo kordhay Galad arrintiisa?
May. Ee anaa u baahan warbixin walba oo Galad ku saabsan inaan isha mariyo.
Okay, anaa kusoo gudbinaa dhammaan transactionkii Galad dealerkiisa ka dhacay.
Waxaa kaloo rabaa saaxiibada u dhowna inaa wareysato.
Saad ogtahay, Marow, maalmahan waxaan wadnay baaritaano aad u adag ilaa maalinku dhibka bilowday ilaa hadda.
Saaxiibada gudaha bangiga uu ku leeyahayna wareysa ayagana.
Dhammaan shaqaalaha bangiga waxay mareen baaritaan aad u adag. Ma aqaan baaritaanka adiga niyadda ku haysid ee u dhiman.
Wareysi caadiya. Weydii intay Galad ka yaqaanaan.
Yacni waxaan u fahmay asaga shakhsiyaddiisa.
Haa. Waxaa laga yaabaa inaan wax cusub ka helno.
Okay Marow, saasaan sameynaa. Haye Safi, maxaa maanta xilliga nadaafadda haysid?
Maamul, nadaafad ma hayna, adaa raba inaan kula hadlo.
Maanta ni albaabkaa xirtay adaa shaqadaada wato.
Shaqada si fiican u socotaa, laakiin anaa rabay arrin muhiim ah inaan kaala hadlo.
Waan gartay, arrinta maxay tahay?
Maamul een
Soo gal Mawlid. Siri, markii lii soo laabo. Maanta howlo badan ayaa yaal. Mawlid, waxaan rabay inaan kaa wareysto Galad.
Maamul, waa weydii kartaa.
Galad ilaa inta aad taqaanin?
Galad ani bangiile ku bartay. Qof aad u degan waay. Saasuu ila muuqday.
Haye.
Intaas waay.
Ma jiraan activities kale oo bangiga ka baxsan oo samayseen, sida inaad Liido isku raacdaan oo kale, inaad jasiira isku raacdeen, ama inaad cafeteria la fariistaan oo kale?
Maya, ani weligay meel ma u raacin. Maqaayana ma la fariisan. Laakiin dhowr habeenaa banooni isla dheelnay.
Waan gartay.
Maamul, maxaa jira?
Tiimka bangiga ka shaqeeya qof kale oo isku dhow yihiin ma jiro?
Maya, ma kasaani.
Okay, waa mahadsantahay. Hore shaqadaas kaga laabo.
Soo dhawow. Fadhiiso halkan.
Cawaale, buuggaas ii dhiib. Daahir, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay, waa dhawe.
Waxaan rabnaa su'aal inaan kaa weydiino Galad Diiriye.
Diyaar, waa iga weydiin kartaan.
Adigoo ku hoos imaada soo maahan?
Dabcan, teelarkuu ka shaqaynayey, supervisorkiisana aniga ayaa ahaa.
Goormay ugu dambeysay shaqadiisa inuu soo xaadiro?
Maalintii la weynayey iyo maalintii ka horreysay waxay u ahayd 2 maalin oo fasax naga qaatay.
Waan gartay. Muxuu idinkugu sheegay fasaxuu qaatay?
Arrimo isaga u gaar inuu soo xalisanayo.
Maalmihii ugu dambeysay habshaqaynta sidee ayay ahayd?
Wallaahi nin si fiican shaqadiisa uga soo baxuu ahaa.
Wax isbeddel miyaad ku aragteen?
Maya.
Waxyaaba uu ka cabsanaya miyuu idiin sheegay?
Maya.
Marka laga soo tago bangiga uu ka shaqeynayo, ma jirtaa meel kale uu ka shaqeynayo aad ku ogtiin?
Maya.
Tiim kula shaqeynaya qof may hore iskugu dhacsanaayeen?
Galad wuxuu ahaa nin aad ugu wanaagsan wada shaqaynta, mana jirin wax khilaafa oo soo kala dhex gala asaga iyo shaqaalaha ay shaqa wadaagta yihiin oo ku saabsan dhanka shaqada. Innabaa la ekaatee.
How many step aa qaadna maanta? 8000 step aa qaadani.
Ani 7500 ani.
Wallahi Sundus, magaalo meelo badan saacan u baahan tahay lagu lugeeyo.
Wallahi cid kaaga dhow hawshaas fuli karta ma leeyahay.
Nin maxaa haystaa waa ogtay.
Wallahi fikrad daarta maad xili kastaa. Maalgelin waa heli kartaaye ilaa milyaneer aa ku dhaleen. Ay jaakiri aniyaa.
Intaas nig shaqaysta le maamulaha. Markay dhaxal timaado wax ku yeelan karaa.
Wallahi dadkan shiidkaa saas ma aaminsanay.
Adoo shida marka. Kan ayaa nagu imtixaamo uf.
Saadaamka ajacay hosdhasa.
Gabadha sitiin.
Fiican Saadaam, see tahay?
Maasha Allah. Qordey Manaal see tahay?
Nabiilka la hadal.
Manaal sug maxay inaan kula hadlaa rabaa.
Waa idab darantaas Saadaam. Saqajaan ciyaal suuq ayaan tahay. Damba damba meela joogan kuu arki karin.
Manaal ceeb yaqa. Hay.
Maxay kalay Daahir weydiiyeen?
Waxay weydiiyeen Galad arrimihiisa iyo sidoo kale mushaarkii uu ka qaadanaya bangiga maalmihii ugu dambeysay.
Ma hubtaa inaan meesha lagu soo hadal qaadin wax ku saabsan dhaca bangiga?
Haa boss, aadan kaaga hubaa taas. Daar wuxuu ii sheegay wax xog oo dheeraad inuusan bixin.
Horta qolyaha baaristooda xaggee wax u marayaan?
Qolyaha hawshooda weli waa bilow. Ilaa haddana wax uma caddo.
Waa inaysan dib dambe noogu soo noqon. Arrimaha bangigana bangiga dhexdiisa kama bixi karo.
Haye boss, taas hadda waa ka feejigannaha.
Marka dambe ay soo noqdaan adiga laftigaada la kulan.
Haye boss, saasaa sameynaa.
Waa bixi kartaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Rabshad uu galay waxaad ka ogeyd ama cid uu la dagaalamay miyaa jirta ood wax ka ogeyd?
May. Galad intaa ka aqaan waxaa waye qof afgaaban oo dagaal iyo foodo iyo dhib aa jecleen.
Isagoo asxaab kale ma lahayn miya?
Qof igaga dhow ma jirin.
Balaayadan xaggee uga timid marka?
Wallaahi ma aqaan. Galabtaa waxaa tagay meelihii aan fadhiisan jirnay, qof waxay sheegtan waa waay.
Ani xitaa salixii banooni oo ku ciyaari jiraa tagay.
Kanaan u cabsanayaa aniga.
Burhaan anisoo kuma dhihin iskuulkii guriga meelo ahayna aadin.
Hooy, ani galadaa raadinayo ma hoo.
Burhaan Galad waa la helaa, meelaha fogfog aadin.
Adiga markii kuugu dambeysay waxaad ku wada hadasheen ama uu kaala hadlay miyaa jirta?
Waxaa jirtay gabar camoole ah oo aniisaan ku balsanay inaan caawino oo aan lacag u raadinayn.
Gabartaas maxay ahayd horta?
Waa gabar isaga is yaqaanaan oo maskiin ah, muro madax ugu taalo aan indhaha tirtay. Marka lacagtaa ku caawin lena raadinayn.
Balaayada ninkaa ku timid maxaa loo weydiin waayey gabadhaas?
Gabadha qaliinna gashay, hadda hosbitaal ay ku jirtaa. Ma u malaynaya inay wax ka ogtahay.
Ana ilaa hadda waxaa iga dhaadhici lahaa nimankii booliiska ahaa ee watayna dheheen saldhigaa laga rabaa, ee haddana leh ma arag, waa raadinaynaa.
Boolisku wax war lagama hami ayaga. Niyadda khayr u sheeg adeer. Galad waa la helaa insha Allah.
In la helo inuu nool yahay ka horeysa.
Waxun adiga niyadda ha gashan, waa la helaa diiriyo.
Waa sii baxa adeer, waa iska war haynaynaa insha Allah.
Ciidan ma alfoona ee is ilaali.
Insha Allah, habeen wanaagsan, khayr isku ognahay.
Burhaano, hoo albaabka xir.
Hani, Galad waxa ku dhacay imeeloo jira maka war haysiin?
May, wax wara kama hayno. Cod wax ma nagu dhaantaa?
Adigu wax mii sheegin, xogtiis xagee ka helaa?
Ad marka horeba Galad waa nooga fiicneed. Marka laga yaaba inaa ciddiisa xoog ka hesho.
Galad cidiisana la xiriirtay ka hortaagan. Soo adigii mas-uulka ahaa.
Maxay tahay mas-uuliyadda Galad iga saaran?
Galad waa fogeynaysaa. Saameyntaasna aaba ayaa ka dambeeya, waa ogahay.
Munaal, ani saas lama hadli kartid.
Galad maqnaashiis xanuun idinkuma hayo. Saxna maaha sida reerkaas ula dhaqmaysaan.
Waxaan sameynay tallaabooyinka qaadan intaba lama socotid. Inaana eedays marka way kuu fududahay.
Maalinkale waa ilaa iyo hadda aabiis ma wacdeen, mana booqateen.
Aada ma u tagtay?
Shaqaale aan maamul haddii la waayo waa booqan lahaa, iskabadaa Galadoo ehelka ah. Laakiin adiga ra'yiga aabbo reerkaas ka qaba ayaad lamid noqotay.
Aabisal maalinkiiba wuu u tagay. Galad aabiisna way is arkeen. Ilaa haddana wuu ku guda jiraa sida lagu heli lahaa. Fadlan waa ku baryaa, baxay ka tagaa kaa shaqaystee.
Istaag ruux, istaag, istaag, istaag. Istaag adii, istaag. Xaaladii xaalad jirtaa. Istaag. Istaag adii. Bees badanaa wax. Dhiso. Dhiso.
Haddaa ka helna waxaa kaa rabna waa badbaadi, balse intaas maa weyninaysid waa dhimanay.
Maxaa igu haystiin? Ana maxaa iga rabtiin?
Lacag, lacagaa kaa rabnaa, nagama leedi miya?
Lacag ma haystaa, lacag inta ka keena, Ilaahay maa ka cabsatiin.
Adoo bangiga abtigaa ka shaqaysid maydha intee keena lacag?
Bangiga abtigee waa ka shaqeeyaa, mushaar lee ka qaataay, ani inta ka keenaa? Mushaarkeyga qaata hadaa rabtiin. Nin maxaa igu haystiin?
Haddaa rabtid inaa noolaatid, abtigaa kaa dhiib lacagtaa kaa rabna.
Iwa abtigee waaye, iwa.
Kaas nambarka abtigaaga Rabla soo mahan?
Ha, asi waaye, iwac.
Ma qabto, waa ku baryaa aabahay ee wac, waa huba asla mar kasta wuu qabanaa.
Duqaas dhamaadka lacag ma hayo. Lacagta crypto oo ku maalgashatay isku furo.
Walaalayaalow, qof kale ay igu qaldoosin.
Galad Diiri Axmed Soomaan.
Aniga way, laakiin waxaa sheegaysiin ma aqaan. Lacaga crypto ku maalgashtana weligay ma arkin.
Weligaa nin dhimanay ma aragtay?
Dhimasho waa aqaana, laakiin saan raganimo maaha. Waxaa ka sheekeynaysiin anima ka shaqeeyey.
Haye Shiine, ninka wax ma sheegay?
Maya, weli wax ma sheegin. Ee muubta inuu iyo qabkay rabtid.
Ninka si fiican loo garaacay akh. Ma huba inuu wax sheegi doonee.
Okay boss.